Isku hooyan ay ahaayeen. Agaasimihii guud ee maamulka madaxtooyada wuxuu ka dhigay Ayaale Maxamed Siyaad Barre, waa wiilkiisa. Wuxuu ka dhigay agaasimihii guud ee maamulka madaxtooyada Ayaale Maxamed Siyaad oo da'diisu ay ahayd 20 sano jir. 20 sano jir laga dhigay war agaasimihii madaxtooyada dhamay.
Maya, laakiin ninkaas communist uu ahaa, xukuumad military eh, Daaro.
Dhegeyso, wasiir ku-xigeenka caafimaadka wuxuu ka dhigay Cabdullaahi Maxamed Siyaad Barre, wiilkiisa dhab ahaa. Wax mataqaanaa, waxay ahay wiil keliya wasaaradda go'aankiisa iska lahay u ahay. Wiilkiisa 23 jira yuu ka dhigaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Okay, number 6, maareeyey ku-xigeenkii Fera Somalo wuxuu ka dhigay Xasan Maxamed Siyaad, waa wiilkiisi. 7, agaasimaha wasaaradda maaliyadda wuxuu ka dhigay Carab Maxamed Siyaad Barre, gabadhiisay ahayd. Maaliyadda dalka o dhan bay gacanta ku haysay gabadhiisa. Agaasimaha maamulka lacagta ee wasaaradda lacagta wuxuu ka dhigay Shamse Maxamed Siyaad Barre, gabartiisa. Agaasimihii guud iyo wasaaradda horumarinta dalxiiska wuxuu ka dhigay Xaawo Maxamed Siyaad Barre, gabadhiisa. La taliyihii arrimaha dhaqaalaha xafiiska madaxweynaha wuxuu ka dhigay Diiriye Maxamed Siyaad Barre, wiilkiisa oo 23 sano jira asna. Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha hay'adda amniga wuxuu ka dhigay Jalaal Axmed Saleebaan Cabdalle, waxa uu ahaa sodog uu ahay, gabadha Siyaad Barre u qabay. Taliyaha ciidanka booliiska wuxuu ka dhigay Jalaal Cabdiraxmaan Xasan Cabdiraxmaan Guloode, wuxuu ahaa sodog, gabadha Siyaad Barre u qabay. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga wuxuu ka dhigay Jalaal Maxamed Saciid Xisi Morgan, waxa uu ahaa sodog, gabadha Siyaad Barre u qabay. Agaasimaha guud ee bangiga dhexe Faado Maxamed Siyaad Barre ka dhigay, gabadhiisu ka dhigtay. Waa bangiga dhexe oo dhan gabadhiisu u dhiibtay. Wasiirka waxbarashada wuxuu ka dhigtay Cabdulaahi Maxamuud Mire, wuxuu ahaa sodog uu ahaa, gabadhii Siyaad Barre u qabay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington wuxuu ka dhigay Cabdikariin Cali Cumar, waxa uu ahaa sodog, gabadhii Siyaad Barre u qabay. Agaasimaha maamulka lacagta Somali Airline wuxuu ka dhigay Cali Sabriye, wuxuu ahaa sodog, gabadhii Siyaad Barre u qabay. Sarkaal saro ka tirsan ciidamada, taliya ku-xigeenka ciidamada kumaandooska wuxuu ka dhigay Cali Maxamed Siyaad, wiilkii Maxamed Siyaad Barre u ahay. Maareeye xigeenka wakaaladda batroolka wuxuu ka dhigay Guuleed Maxamed Siyaad, wiilkiisuu ahaa. Sarkaal sare oo ah mataq oo ciidan, taliyaha taangiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa isdaldala. Wiilkaas waxaa dhalay, wuxuu ahay asaa dhalay Shiri Maxamed Siyaad Barre u ahay, wiilkiisuu ahay. Asaa isdaldalay. Wiilkii inta ka adkaysan waaya wuxuu aabihi samaynaa isdaldalay. Dhoofinta kalluunka waxay u xireen Xasan Maxamed Siyaad Barre. Kalluunka gabadhiisa maa qof kale oo 22 sano jirto mooye cid kale ma dhoofsan karin. Dalkii maanta ha sidii unbuu ku socdaa. Waxaa inta noo dheer maanta qabuurihii, qabriyadii, qofkii oo hurdaya cagaf la gelinaa gurigiisa. Qabuuriyaa lasoo baxaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda qabriga Janaal Gabayra aa la qodayaa, iskool bulshuu ku duwaya.
Daaro, laakiin dowladdan oo dhulka qabuurada oo soo qodanaysa, may dhulka xurayso, may shabaabka xurayso, oo dhulkaa noo xurayso. Maxaa keena qabuuro in lagu mashquulo?
Dhegayso, shabaab ma jiro. Fiiri waxa saraakiil ku dhimatay Ceeldheer, maka warqabtiin haadhe? Madaxweyne Xasan ma u tacsiiday wasiirka?
Hal maalin xataa uma tacsiyin, cid u tacsiiyeysa ma lahan.
Yonis Injineer Xasan Brii wax ka hadlaya arka. 21-kii sarkaale ku dhintay Ceeldheer wax ka hadlaya arka.
Aawo talay shaax ma cabe xataa, aawo shaax ma cabe.
Wax yaa jira dowladda.
U tacsiiyey ma aragti? Wax u tacsiyeysa dowladda u tacsiyeynis ma aragti? Waa laga sii socday.
Daahiro. Daahiro, may maqle? Niyahow, ma la dhihi karaa hal qalad, hal arrin dhinac kalena inaan ka fiirino bahasho, qabuurihii inay magaalada ku fiddo ma laga yaabaa?
Maya, maba shaqaba iskuma le meesha toogashada ku yaalaan qabuuraha iskool bulisiyo.
De meeshaas waa gaartay magaaladii, magaalada qabuuraha hadduu
Maya, maya.
Qabuuriyaa soo guuray miyaa marka?
Maya, dadka deegaan dadkaa badanaya.
Qabrigiisa in lasoo faago. Waa gaajada kaas haysa wey mideeda iga dambeeya anagu codya biyo kulul, biyo kululeysan jira, gaajo kusoo koray. Iimaanka Alla kaga qaad oo iimaanka Alla kaga qaad.
Yabaha.
Ha ha.
Adkaat.
Gaajo kusoo koray, baktiga baktigu dhalay. Maxaa waxaan ee ka dhigay wax facatuug ah oo midge ah? Maxaa ka dhigay? Maxaa bal fiiri kaa ka dambeeya arag, waa Bashiir Axmed Salaad. Waxaani maxaa keenay kaamirooyinkeena inoo cebaynaya? Habargiiraa qabuura, qabuur meel qabuura lagu xadaay.
Oo meyd lagula soo baxaya Habargida taagneed soo magaxuuma ah.
Ceeb weeye waxaas. Qabuuraha dowladda inay ku mashquulsho ma ahayn, dhulka xoreeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhulka xoreeyo weye.
Xoreyn xagee taala qabuuriya buuri? Liigoon soo dhowow. Maanta waa lagaa adkaaday. Maanta waxaan arkay ayadoo Cali Muuse mid ah oo aan qabiil lahayn uu kaa adkaada arkay. Yab.
Ke yu bosa?
Ha.
Istaagaan ka rida, laa ilaa war ma joogin.
Laa ilaaha illa Allah. Nin waayahan waa lagu arkaday.
Wallaahi oo bila hal game koowaad iga badiyay.
Xalay oo dhan Cabdullaahi Diiflaan kaa celcelinay.
Fiiri, saddex game baa ka badiyay oo min 100 100 kuna. Wallaahi billah, weydii kuwiin soo joogta xataa.
Xala Cabdullaahi Diifle yubos oo dhul ku jiiday.
Oo Diifle muxuu iga rabaa aniga?
Ya.
Diifle muxuu iga rabaa?
Kaa celcelinay ku dhahay waxa ma aha hadduu nin raga yahay waa xoogaa mogta cigaa cigu isku hadlaynaa mogta.
Sax.
Xal dhan buu cay meeshaa soo fadhiistay.
Daaro xiga haddaa xala 10-ka libaax way soo celisay, war aa ku siinaya 10-ka libaax oo diray xala waa loo soo celishay Diifle.
War maya, xalay intuu qolkayga iska yimid yuuba ninkii arki sanaag ninkii la arki kana loo cay ula fadhiistay iisoo yeer hadda iisoo.
Aadan iyo baalow 10-kii libaax ba awal asmaa kusoo shubtay, Diifle kula tahay ayada usoo shubtay. Gabadha waa laandheereeya.
Waa loogu soo shubay, waa loogu soo shubay, waa loogu soo shubay. Ma Diifle abidkiisa 10 libaax keeni kara? Intuu ka keenaa Daar Cali soo ka hanti badanaa 10 libaax xataa marmarka qaarkood diran.
10 ani maba diri karaba, ani maskiinaan ah. Marka waxa weeye waa lagu arkooda calaya xaal.
Horta Daahiro Daahiro, hal mid ka codsana saaxiib no.
Hal su'aalan ku weydiiya intaa wax iga codsan.
Haye, sida.
TikToka qabiilkee u girgisan?
Qabiilka TikTok ugu girdhisan inaa aad u fakaro waa hawiya maho.
Ha.
Dadku isku jufo gooniya oo hadda girdhiya ha gugundhabe. Ilaahay baan ka baqayaa mogta sida caddaan u hadla.
Haye, qabiilka labaad.
Walaa waa saxda taas.
Ah, waayo gugundhabe waa qabiil weyn, mana ismuujinayaan maqaan gacan adeega.
Wax baan kutusinayaa, waxbaan kutusinayaa saaxiib.
Gugudhubay maba joogaan umalaya, waa maqan yihiin.
Waa joogaan. Wallahi waa joogaan, wallahi ninka inay kor u qaadanaa la rabo, ma fahamte? Ma
Sug, waxbaan kutusinaa saaxiibo.
Ku maqantiin xagee damiirkiina aaday? Khayrkayga ula sheekaysanahay, maxay ku dhici kartaa? Waar see ku dhici kartaa?
Videoga waa ka dhaxa wallahi.
Did you go to Nautilus?
Ku maqantiin xagee damiirkiina aaday? Khayrkayga ula sheekaysanahay, maxay ku dhici kartaa? Waar see ku dhici kartaa? Wiilasha wiilasha waryaa wiilasha wiilka Maxamed Muuse uu kaftamaa waxa kaftan siiyo wiil Celi Cumara iyo gabar Mataan Cabdullah. Say ku dhici weysaan macalin Cabdi macalin Dhiblow inuu kaftan siiyo hadduu absuga kaftan siiyo waayo? Say ku dhici weysa Cali Kaaf inuu kaftan siiyo? Say ku dhici hoose? Xagee ku maqantiin? Xagee ku maqantiin? Xagee damiirkiina aaday? Khayrkayga ula sheekaysanahay, maxay ku dhici kartaa? Waar say ku dhici
Okay, maadaama orod Hawiye aad tahay.
Daahirow, ilaahay markaa ka baqo Ha, waa ka hadlayaa.
Masiibta maxaa ka yeelnaa?
Ilaahay markaa ka baqo. Wacaysle ninkaa waa akradeen si weliba niyadda ay u akradeen. Ninkaas waa landheeri lahay, waa nin balaaqiya, waa nin aftahana. Marka runta laga hadlo, aniga si wasaynaa, laakiin runtaa ka sheegaya mogti anu gudnimada ma aqaano. Ninkaas wallahi waa nin balaaqiya, waa nin dad wax waa nin ummadda la macmiili karo, laakiin wacaysluhu waa shisheeye, kalkaalnimo ah ku jirto. Dadka kale u xoog weyn, dadkooda waxgalka ama waa dilaan. Wallahi billah ninka waa hagradeen. Maanta Wacaysle marka la yidhaha content gift Abgaal, marka la yidhaha giftirada ugu badan ba waa Wacaysle, haddana waa daawadaan. Marka waxaan leeyahay Wacaysle uu kor heryada iska qaada oo ninka kor u qaada, nacla idinku yaale. Aad iyo aad arrinkaa nin Daahiro ninkaa ka dhaca saaxib, wallahi waa lajin saaxib.
Hal midaa kusii darsana, hal midaa ku darsana.
Anaa ku dhifaana jeebkayaan warfaa jeebkayga.
Weliba waa
Baashaala laba game inaa u badisa waa laba habeen.
Walaa wiilkaas Abgaal oo dhana, muduloodka oo dhana hakrada, walaa wiilka ugu balaaqada badan weeye.
100,000 iyo 100,000 ka badan waa laandheereena.
Mar dambe game hadduu ciyaarayo waa isla dambe mu sheegi kariya Abgaal dambe iyo Habar Girtoona.
Ma walaa ninka ugu balaaqada badan weeye, walaa ku shit walaa. Laakiin beel cidla waa beel cidla ku dhintay.
Horta reer Maxamedka Daahirow reer Maxamedka Horta waxay horta reer Maxamedka qabiilka loogu jecel yahay hadda noqdeen magaala TikTok mogta.
Ya.
Reer Maxamedka qabiilka hadda ugu saameynta badan ay noqdeen.
Haye.
Ugu sakhisan.
Haye.
Ilaahay qofka laangaabnimo iyo baqiilnimo isuguma dara mogta.
Isugu diri maa, Ilaahay isugu diri maa. Soo ma arag hadda xalay inaan kaa ammaano moogta qolka Ubos
Maxaa tiri? Waa cayseen kale.
Waan ku salaamay, live baan ku jiraa. Live baan ku jiraa. Niyow, aniga faan ma jecli, moogtahay. Maanta 1700 oo qof hortooda waxaan kaa ballan qaadaa game kasta ood ciyaaraysa inaan aniga ku garab joogo oon kuu ciyaaraayo. Habargiirna aad u baahnayn, Abgaalna u baahnayn, eyga hooyadu dalahaasha aad doqon doqon dhalata.
Maxaa dhacay?
Waxaan daawaday video ay kaa soo duubeen qolooyinka oo wax soo gelgeliya yaan daawaday. Waxaan ogaaday inaan nin ragga rag dhala tahay, laakiin tollaan kugu dhacday.
Waa ku imaanaya, sug, maqrib aan tukanahay.
Ii imow, ii imow caaw, ii imow caaw. Waxaas wax la qaadan kara maaha.
Ninkaasaa lala Sheekh Sumo baa lambar laga wacay.
Kaalay Ma bilmaamee Dairow yubos moqolkiisa ugu tubaraacday.
Xasan Sheekh.
Xalata saan kugu heliya xala ma dhegeysan, daar socdaala joogay.
Ma wallahi waa jiifta wallahi saaxiib, ana waqti hore.
Xala taandhiga ma maqal miya?
May, maxaa dhacay?
Hal libaaxyaa la isugu faanee. Waxaa la iidiyaa hogaamiye u taqaanaa Karinle. Yah, waxaan ku yidhi hogaamiyaha Karinle miyaa muran ku jira? Waa lii gooni. Daahir socdaala cirka dhawaaqa, wuxuu yidhi waxa ku hadla iska fiirso. Waxaan ku yidhi adiga annaga dhan madax noo tahay, meel fadhiiso, generaalka guuda tahay adiga. Adiga meel fadhiisaan ku dhah. Yubosa soo xanaaqe. Waxaan ku idhi ninkaasi waa legentan libaaxi bilaabay, bal wax dhigta naclaa waalkii ku yaala daadiyo wax hadlaa dhan oo buuqaayo. Yubos daadiyo, hala daadiyo, hala daadiyo.
Horta heshiis
Oo akhbaarta kuma soo gaarin miya?
Ima soo gaarin. Horta heshiiskii Muustur iyo reer Maxamed waa ku faa'iiday aniga. Hadda anoo hortay la difaacayo.
Oo xalay sheegada kuma keenin miya, walaalo?
May wallahi, macnaha isma arkinba. Mashquul aha maanta.
Xalay waxa aan sameeyey yaab kala xala ma maqan miya akhbaarta oo Yubos yaabay?
Maadaaro liigooni waa la hakradaa, tvda waa hakradaan, ma duubaan intaa sheegtad, laakiin waxay dadka kaleetee duuduubaano tvdaa ku kacsan.
Fiiri Yubosan waa dhegeysaday, dhegeyso xalataan ku dhiga hadduu ka sheekeeya, dhegeyso. Waraa Yubos waa maskiin, waraa Yubos qabiil ma laha, waa la gumaystaa ila Yubos. Waraa Yubos waa la gumaystaa, xala arkasay u gumaysanaya Abgaalka.
Daa'uudka waa kasii jeedaa no.
War xalay ma ogtaa waxa aan Yubos iyo Duuflo ku dhiga halkan?
Waa ogaa maanta duurka ka hadla dee. Ana waxaan ku dhahay intaas sameylaa u daarsamey sababtoo ah
Walaa maanta runta ka sheegta, walaa runta ka sheegta, taas anaa markhaati ahayd.
Nafkii maanta ku hili isma
War yaa ileen mustuurka waa ii hiliye.
Maanta waa ku hiiliyey.
Maxaa reer Maxamed iyo Sacdoo markhaati ka tihiin marka? Miyayna dhaha ninkaas doqon ma aha? Xalay markay dhehaysan lacagtaa ku khasaarin. Xalay waxaa ila jooga liigooniya ila jooga Yuboso. Xalay maxaan dhahaa markii la yidhi yaa u madaxa Murursado? Xalay maxaan dhahay?
Ya.
Xalay qolkaaga markaa joogta Daarsocda nala joogay ee las qabsaday, maxaan xala dhahay? Yaa u madaxa dhaha Murursade?
Xalay waxaa u madaxaa tiri Ligoni.
Xalay odaga dagaal adag ma u gala qolkaaga?
Odayga laaki waa daaweysay markaa tiri annagana adaa madaxiisii haa tiri noontaas waa saas ku daaweysay maana odag baxara waa already baxar waa gashataan.
Maya, hadda asaga madaxuu inooya waa runba, hadda curud maahana, isaga curudkiisa adigu madaxuu ku yahay ninka Murursadaha soo curud maaha.
Ina baxar isgeli haddana.
Codkaaga la maqli maa, maxaa kugu dhaca? Ma headphone kaa halaabe?
Ya.
Headphone ma kaa halaabe?
Sug, haddaan imaqlaysaaye, hadda may maqashaa?
Haa.
Sug haddana.
Yah.
Sug ba igiya hadda may.
Daaro ubos telefon u gad, iPhone u gad.
Yubosow, 1800 oo qof ay daawanayso, waxaan ballan qaadaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa teleefon baan ku gadayaa.
iPhone u gad weliba.
Daar Cali samee maqle.
Haa.
Niyow, aniga horta labadan beri ma aqaano fusayn usuruxisa xalay cadaalad darra igu samaysay baastaraana tahay.
Niyo codkaaga maxaa ku dhacay niyo? Intaa ka cod daareede.
Hadda waa caadi soo ma hadda may maqashid?
Haddaan ku maqlaa, haa, hadda keeta.
Niyo xalay cadaalad darra igu samaysay, campaign waalaan galay, buuqaan samaystay, inaad igu boodid igama kaa qabin baad.
Maya, aniga laakiin aniga gabar adiga tay horta Yubosow, Meesha Cabdullaahi Dufle soo gala, dhegayso.
Weligay ma arkin in isiga barnaamijka qabanaya, isigii la dheelaya. Oraa fiiri, waxba ku Daahir Cando.